بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa? Jawaabta su'aashaasi waxay ku dhex jirtaa su'aalo oo saddex ah oo aan mawduuceenna ku bilownay, oo ahay qodobka koowaad. Waxaannu soo sheegnay adduunyadan hadda aan joogno shalay ma aanan joogin, inta aanan dhalanin xaggeen jirnay? Adduunyadan hadda aan joogno waan joognaaye, maxaan u joognaa? Adduunyadan hadda aan joogno waan ka tegi doonaaye, xaggeen u soconaa oo maxaa naga horreeya? Saddexdaas su'aalood ayaa mid kastaba laga jawaabaya. Middii hore waxaannu soo dhahnay adduunyadan aan iyadoo jirtaan maqanayn, qaabka aan ku imaanayna Ilaahay baa noo sheegay, oo Ilaahay yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura." Bin aadanka waxaa soo maray xilli oo zamanka ka mid ah oo aan magiciisa la sheegayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira." Annagaa abuurnay buu yidhi, minaan ka abuurnay oo la isku daray, waxaannu ku rakibnay qalabkii uu wax ku qaadan lahaa oo maqalkiisa iyo aragga iyo ugu horreeyay iyo maqalka iyo dhegaysiga. Taasi su'aasha koowaad bay ahayd. Su'aasha labaad, adduunyadaanu waanu joognaaye, maxaa lanoo keenay? Saddex jawaabood bay leedahay. Jawaabta koowaad, Ilaahay baa wuxuu yidhi: bini aadankan waxaan u abuurayaa buu yidhi inuu dhulka khaliif uu ka noqdo, oo Ilaahay rabitaankiisa uu adduunyadaani ku maamulo, oo yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Khaliifo ayaan samaynayaa buuri Nabi Aadam markii la abuuraayay, abuuna Aadam. Labo, waxaa lanoo abuuray cibaado, inaan Ilaahay caabudno. Markaan Ilaahay rabitaankiisa aan ku soconayno, inaan Ilaahay ku caabudno oo aan ku caabudno. Ilaahay uu yidhi Qur'aankiisa: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Saddex waxa waaye jawaabta saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dalbaday dhulka inaan camirno. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay baa dhulkan idinka abuuray, wuxuuna idinka dalbaday inaad camirtaan. Su'aasha saddexaad oo noo imaan doontana, adduunyadan waannu ka socnaaye, xaggeen u soconnaa? Maxaa naga horreeya? Intaanan taas gaarin, tii hore ayaan ku jirnaaye. Waxaa lanoo abuuray waxaa ka mid ahayd dhulka in la camiro. Camiraadda dhulka la camiraayana waxaan soo sheegnay waxyaabaha la cunaayo in lagu camiro oo dhulka laga soo saaranayo. Waxa waaye meelaha la degaayo in la dhisto oo la camiro, caqliga laga shaqaysiinayo in la camiro oo kor loo qaado, dhulka lagu camiro.
In kor loo sii qaado oo wax waaye waxyaabaha dhaqaalaha soo baxay warshado iyo loo sameeyo ganacsi iyo waxaas oo dhan, waxyaabaha dhulka lagu camiro waayo. Ganacsigii iyo tijaaradii markii aanu ka soo hadalnay, waxaan soo sheegnay inuu qofka uusan fadhiid noqonin oo uusan gacmaha iskor saaranin. Waxaa inoo dambeeyey Cabdullaahi bin Mascuud ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan nacayaa inaan qof arko oo faariq ah oo baagamuundo ah oo shaqo la'aan ah, arrinkiisa adduunyadana fara kuma haayo, arrinkiisa aakhirana aan fara ku haynin. Qofkaasi waa nacbahay," buu yidhi, "ma jecli." Waxaa kaloo yidhi camalka qofka wuxuu gaarsiinayaa derajo ayuu gaarsiinayaa, darajatulcibaada ayuu qofka gaarsiinaya. Shaqada qofka uu qabanaayo darajatulcibaada, Ilaahay cibaadadiisa derajadiisa ayuu gaarsiinayaa. Goorma? Haddii Ilaahay dartiisa uu qofka u samaynaayo, hadduu Ilaahay dartiisii uu u samaynaayo oo uusan ku baabi'inin ama uusan catilin, uusan caatil ka dhigin waayo. Macnaha uusan catilin oo uusan u baabi'inin darteeda, waxa waaye camalkii wanaagsana farad iyo waxa waaye waajib saaran in uusan ku catilin ousan ku baabi'inin waaye oo qofka muslimka lagu duqoray. Imaamu Tabaraani fi Lawsat uu ku wariyey, Imaamu Albayhaqi sunankiisa ayuu ku wariyey, sida aan soo sheegnayba, xadiis Abu Hurayra ay ka wariyey radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabigu wuxuu ahaa, kaana jaalisan maca asxaabihi, rasuulkeena asxaabtiisii ayuu la fadhiyey. Daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka asxaabtiisuu la fadhiyey. Fa nadaruu ilaa shaabin, waxay arkeen nin dhalinyaro ah, duu jaldin, oo xoog badan, wa quwatin, awoodna leh, waqad bakkara yascaa, uu kalahaayo oo dadaalaayo, waxa waaye orod ku jira ayay arkeen. Rasuulka asxaabtiisu way is ag fadhiyaan, nin dhalinyaro oo aad oo maxaan ku idhahdaa xoog leh oo kallahaaya, shaqo u kallahaaya. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: "Wayxa haadaa, war hooggiisiya kani, low kaana shabaabuhu wa jalduhu fii sabiili illaah." Hadduu qofkaani dhallinyarnimadiisii iyo xooggiisii fii sabiili illaahi hadduu ku bixin lahaa, adduunyo le uu ku bixinaayo oo xooggiisa oo dhan adduunyo uu u socda, alla qofkaani xoog kan waa khasaaray dheen, hoog ayaa ku dhacay. Fa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga asxaabtiisa wixii ay samaynayaan wuu fiirinayaa, markaasuu saxayaa. Markay warkooda dhammaysteen baa wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alayh wasalama: "Laa taquuluu haadaa, waxaan ha dhihina, fa innahu sida jirtaay idaa kaana kharaja, qofka hadduu babaxo, yascaa, u dadaalayo, u ordaayo, waladahu, ubadkiisii, yascaa calaa nafsihi, nafsaddiisa inuu meel uu ku hubsado, meel saaro oo u socdo, yacufuhaa fii waa yahay qofkaasi, fa huwa fii sabiili illaah. Macnaha yascaa calaa nafsihi yacufuhaa, nafsaddiisu wuxuu u socdaa inuu dhoorsado bini'aadanka tuugsigiis inuu ka dhoorsado u shaqo u socdaa, fa huwa fii sabiili illaahi, qofkaasi jidka Ilaahay ayuu ku jiraa buu yidhi. Yascaa calaa abawayni, hooyadiisi aabbiis ayuu ordaayaa. Waxa waaye shaksayni kabiirayni, hooyay aabbihii waa da, way ku soo tiir iyo tacbabeeleen, ayaguu u socdaa, fa huwa fii sabiili illaah, shaqada uu waalidkiisa u qabanayo Ilaahay jidkiisa waaye. Wa in kaana kharaja yascaa calaa nafsihi, qofka hadduu maxaan ku idhahdaa, wa in kaana kharaja yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illaah. Wa in kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yacufuhaa, hadduu nafsadiisa inuu ku dhowrsanaado u socdana, fa huwa fii sabiili illaah. Wa in kaana kharaja yascaa ri'aa'an wa mufaakhara fa huwa fii sabiili shaytaani. Qofkii u dadaalaya, u ordaaya, u shaqaynaya istustus iyo faan hal maxaan ku rahda darteed u sameeyaay, fa huwa fii sabiili shaytaani, Waddadii shaydaanka ayuu ku jiraa. Marka fiiri, fahamka hadduu qofka ka khaldamo waa in loo saxaa. Saxaabadu waxay u fahamsanaayeen qof inta uu soo shaqaysto oo soo dhidido oo shilin iyo wax nolol soo saarto, xalaal soo saartaay, adduunyo leh inay tahay oon waxba ajar laga helayn ayay u malaynaayeen. Rasuulkana wuu saxay, sala Allahu calayhi wasalama. Taasna aad bay muhiim u tahay dad badan inay ogaadaan. Qofka shaqaysanaya, noloshii soo saarsanaya, soo dhicsanaya, fii sabiilillahi ayuu ku jiraa. Waxa waaye ujeeddadiisii inaysan noqonin istustus, inaysan noqonin faan, inaysan ku noqonin. Xasanulbisriyi raximahullaahu, Xasanulbasri Allah ka raadinooda, wuxuu yidhi calaa wajhi alcumuum, si guud ahaan markuu ka hadlayo Xasanulbasri, wuxuu yidhi si guud markii laga hadlaayo, wuxuu yidhi: mutaalibun licimaarati hadihi alard, dhulkan in la camiraayo ayaa la iska rabaa. Waalmuslimu calaa wajhi alkhusuus, dadka oo dhan si guud ahaan dhulka inay camiraan ayaa laga codsaday. Qofka muslimkana si gaar ahaan calaa wajhi alkhusuus ayaa looga codsaday, waajibun calaa daalika. Dhulka marka in la camiro si guud ahaanna waa waajib, qofka muslimkana si gaar ahaan buu waajib ugu yahay. Min naa'ixati aliimaani, xagga iimaanka markii aan ka fiirino, wa min naa'ixati alinsaaniya, xagga bini'aadnimada haddaan ka fiirino, waaye fa nafcu lmuslimi, qofka muslimka nacfigiisii waxa waaye yatacadaahu ilaa gayrihi min annaasi jamiican. Maxaa yeelay qofka hadduu shaqeeyo oo dhulka camiraaye, camiritaankaasi xagga iimaanka markii loo fiiriyo, xagga bini'aadinimada markii loo fiiriyo, qofka muslimka ah wuxuu ku anfacayaa, nacfigiisii wuu gudbayaa, asaga keliya maaha, waxa waaye ilaa gayrihi, dadka kale oo min annaasi jamiican, dadka oo dhan ayaa nacfigii gaaraya. Fii ikhtilaafi milalihim, dadka milo diimahooda hadday rabto ha kala duwanaato, iyo wa nixalihim, diimahooda un waay. Wa huwa mutaalibun, qofka waxaa laga codsaday bitacaayushi. Qof kasta waxaa laga rabaa, gaar ahaan qofka muslimka ah waxaa laga rabaa oo shareecada ay ka rabtaa bitacaayushi, inuu la noolaado maca albashari jamiican, bini aadamka oo dhan inuu la dhaqmi karo oo la noolaan karo, fii itaari tacaawun alinsaani, ayada oo lagu dhex jiro itaarka oo iskaalmaysiga la yidhaahdo, iyo waxa waaye itaaru tacaawun alinsaani, xagga bini aadamnimada oo gacan laysku siinaayo, iyo watacaarufu, waxa waaye isgarasho, alladii laa yakhullu biwaajibaatihi naxwa khaaliqihi subxaanahu wa tacaala. Tacaaruf ayaa la rabaa qofka inuu yaqaano oo dadka ula nool yahay inuu yaqaano, alladii laa yukhilu, aan dhimaynin tacaarufkaasi, isbarashadaas iyo wada noolaashadaasi aan khalal ku keenayn, aan duleel ku keenaynin, biwaajibaatihi, waajibkii saarnaa, naxwa khaaliqihi, ilaahaygiisa waajibkii ka rabay in uusan dhibaato uga imaanaynin. Bes unbaa la rabaa qof kasta muslima. Waxa waaye diin kasta qof kasta qofka kale ha lahaado, wuxuu raba ha aaminsanaado, waxaa lagaa rabaa inaad la noolaan kartid bini aadamka oo dhan, inaad la noolaan kartid ayada oo lagu dhex jiro insaannimadaasi, ayadoo la fiirinaayo oo waxa waaye laisugu kaalmaysanaayo, isgarasho iyo isbarasho oo isdhexgal oo aan dhibaato u keenayn waajibkii kaa saarnaa xagga Ilaahay, uusan dhibaato kugu keenayn. Taasna waa mid waayo. Qofka muslimka ah mutaalibun, waxaa laga codsaday bitacmiiri haadihi alard, dhulkan camiritaankiis ayaa laga codsaday. Qof kasta ah, qof kasta oo muslima dhulkan inuu camiro waa laga codsaday. Haadihi alard waxa waaye bicaqiidatin raasikha. Kow, qofka inuu dhulkiisa ku camiro caqiido oo qoto dheer. Waayahay, bicilmin naafic, dhulka inuu ku camiro cilmi waxtar leh oo naafica, inuu ku camiro bicamalin mutqin, shaqo oo waxa waaye la itqaaniyey oo la sugay, biaadaa'i alamaana, amaanada gudashadeeda inuu waxa waaye uu dhulka uu ku camiro, biwafaa'i wacdin, ballan oofin inuu dhulka ku camiro, bisuluukin rashiidin, habdhaqan toosan inuu dhulka ku camiro, Biintaajin jayidin, wax soo saar wanaagsan inuu dhulku ku camiro, baciidan can atakaburi waalguruuri. Intaas oo dhan inuu dhulku ku camiro asagoo uu ka fogaanayo waxa waye isla weyni iyo takabur iyo cujbi iyo guruur, asagoo ka fogaanaya, iyo waxa waaye dadka in la liido oo la xaqiro waayahay, waxa waaye iyo damac, hanqaltaag bini aadan, waxaas oo dhan inuu ka fogaadaa la rabaa. Wanaaggaas oo dhan inaad soo siyaadiso. Dhulka waxaad ku camiraysaa caqiido raasikha, dhulka waxaad ku camiraysaa cilmi naafica, dhulka waxaad ku camiraysaa camal mutqin oo sugan, dhulka waxaad ku camiraysaa tacaamul wada jir oo iskaalmaysi oo run ah, waxa waaye tacaamul macaamilo wanaagsan oo run ah. Dhulka waxaad ku camiraysaa ammaano gudashadeeda. Dhulka waxaad ku camiraysaa ballan oofin. Dhulka waxaad ku camiraysaa suluuq iyo habdhaqan toosan. Intaas oo dhan waxaa la rabaa inaad ku camirto intaaj, wax soo saar oo wanaagsan inaad dhulka ku camirto. Intaasi oo dhan ka fog kibir iyo quruur iyo isla weyni iyo xaqiraad dadka kale la xaqiraayo. Wa kullu maa yukhilu bilfitrati alinsaaniya, qofka inuu ka fog yahay wax kasta oo dhaawac u keenaya fitrada bini'aadanka allatii fatara annaasa calayha, Ilaahay uu ku abuuray fitrada. Wa haada azamanu aladii naciishuhu, zamankan hadda annaga aan ku noolnahay, aan isla hadlayno, waayahay, waaqicana aladii naxyaahu axwaja maa nakunu fiihi ila alcamali walicmaari alardi walicmaari min gayrihi. Waxaa la yidhahdaa zamanka hadda annaga aan joogno oo aan isla hadlayno oo aan ismaqlayno o aan isdhegaysanayno oo aan ku noolnahay iyo waaqaca hadda aan ku jirno, meesha hadda aan marayno, waxa waaye aan ku noolnahay, waxaan u baahannahay dhulkan camiritaankiisii dadka kale waan uga baahi badannahay. Baahida annaga aan u qabna ayaa daran, dadka kale waan ka baahi badannahay. Bacdamaa takhallafa bina alraakib, waan ka dabamarnay markii aan ka harnay rakbigii adduunyada iyo qaabkii u socotay ee casrigii hormaray, saan uga dib dhacnay markii la fiiriyo, annaga ayaa uga baahi badan intaan hadda aan sheegayno. Wa dabu nisaaci waashiqaaqi baynana, waxa waaye khilaafka iyo, maxaan ku rahdaa, kala duwanaanta, is-aqbalid la'aanta oo naga dhexaysa oo aan is-aqbalsan la'nahay, dhibaatada iyo dacfiga ay noo keentay markii intaas oo dhan la fiiriyo, baahi weyn ayaan u qabnaa. Marka fa hal min mudakirin, qof xasuusanaya ma nugu jiraa? Wa hal min mustajiibin, qof ajiibaayo o u dheg raaricinayo warkaani ma jiraa? Taasi horta waa mid waay. Midda kale, qofka marku uu fiiriyo, qofka markuu adduunyadan uu fiiriyo iyo qaabkay ku socoto iyo sida loo liito marku uu fiiriyo, waxaa ku soo daadegaya wax la yidhaahdo ya'si, quursasho, wax la yidhahdo wax quursasho la yidhahdo inuu xagga iska dhigo qofka. Waxa lagaa rabo waa lagu sheegay, waxaa lagu abuuray waad og tahay, inaad dhulkan khaliif aad ka noqoto, inaad Ilaahay ku caabuddo, dhulka inaad camirto iyo wixii aad ku camiri lahayd waxa waaye waa lagu sheegay. Markii intaasoo dhan aad fiiriso iyo sida annaga aan nahay markii aad fiiriso iyo sida aan caalamul islaami oo ay u dibdhacsan yihiin, khaasatan dadka Soomaalida ay u dibdhacsan yihiin markaad fiiriso, naf iyo shaydaan waxay kugu sheekaynaysaa waxaan waxba kama qaban kartide, iska daa quursasho wax la yidhaahdo Islaamka ma oggola. Isku day amalkaagii iyo ididiiladaadii waa inay, maxaan ku idhahdaa, saaxiib ay kula noqoto. Alamal, walyakun alamalu qariinuka, amalka iyo ididiilada waa inay qariinadaadii kula noqotaa oo saaxiib waxaa kula socdo qariinkaaga waa inuu amal ahaado, ididiilo inay ahaato. Maxaa leey ya'siga markii laga sheekaynayo quursashada, qariinulkufri baa la yidhahdaa, gaalnimada ayuu la xiriira saaxiib leeyahay. Alya'su qariinulkufri, gaalnimada iyo waxaa saaxiib ah la socda ya'siga iyo gaalnimada way wada socdaan. Waalamalu qariinu liimaani, qofka inuu amal leeyahay oo ididiilo leeyahayna iimaanka amalkiisa waayo. Macnaha amalka iyo iimaankana waa la xiriiriyey waayo. Haakadaa yuqaalu, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Wa haada alqowlu, hadalkaani Idaa wadacnaahu, warkaan haddaan intaan soo qaadno aan soo dhigno fii miisaani sharci, alya'su qariinu lkufri ayaan soo qaadnay, waalamalu qariinu liimaani ayaan soo qaadnay. Labadoodii haddaan soo qaadno, miisaankii sharciga wax lagu miisaamaya haddaan saarno, waxaan arkaynaa daliil xoog badan ayaa noo soo baxaysa oo, maxaan ku rahda, xoojinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tay'asuu min rawxi illaahi, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun." Laa tay'asuu, ha quursanina, ha isdhiibina, gacmaha ha taagina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa gacmaha ha ka taagina, ha ka quursanina. Maxaa yeelay, innahu, sida jirta oo xaqiiqada dhabta ah, laa yay'asu, ma quursado, ya'si kuma dhaco, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa qofka kama quursado, ama la'aan kuma dhacdo, ila alqawmu alkaafiruun, dadka gaalada ayaa ama la'aan ku nool. Waxa waaye ama la'aanta iyo ya'siga waa qariinulkufri, aayaddaas ayaa caddaynaysa. Waxa waaye alamalu qariinuliimaanina waa ka Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yaqnut min raxmati rabbihi ila addaalluun." Waman yaqnut, yaa ka quursada, min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa yaa ka quursada oo ya'si ku dhaca, ila alqawmu addaalluun, qola luntay unbaa baadiyowda. Dadka maxaa dadkaas unbaa ya'si ku dhaca. Bacdu nnaasi, dadka qaarkooda, miman yakhuuduuna tijaarubin fii xayaatihim wa yufashiluuna fii awali tajribatihim lahum yusiibuhum haada daa'u laciin. Dadka qaar oo kuwa markay faraha la galaan oo isku day la yimaadaan, tajaarub iyo ilbaxnimo iyo tajribo iyo isku day la yimaadaan fii xayaatihim, noloshooda inay wax ka soo saaraan ay isku dayaan, wa yufshiluuna fii awali tajribatin, ay ku guul darsadaan oo ay fashilmaan tajribadii ugu horaysay. Waxaa la yidhahdaa tajribada ugu horaysay markay fashilmaan, waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhacaya cudurkan oo waxa waaye oo lacnadan oo ya'siga la yidhahda ayaa ku dhacaya. Qof baa wuxuu isku dayayaa horumar inuu sameeyo. Markuu horumarkii u dhaqaaqo ayaa tijaabadii koowaad ayuu kufayaa, wuu fashilmayaa. Waxa waaye fashilkii tajribadii uu ku fashilmay waxay u geynaysaa oo ay u raraysaa inuu cudurkaani uu ku dhaco oo waxa waaye oo la nacday daa'un ya's wax la yidhahdo, cudurka ya'siga ah, quusashada inuu ku dhaco iyo walqunuud. Waxaa la yidhahdaa wayunaaduuna bianfusihim can alamal, waxa waaye waxay ka fogaanayaan, wayan'awna bianfusihim can alamal, ididiile iyo inay guulaysan doonaan waa ididiile, waxa waaye way ka fogaanayaan. Wayan'awna bianfusihim can alamal alladii yaxuhu calayhi diinuna alxaniif. Waxa waaye diinteennii sharafta leed oo xaniifka ahayd, waxyaabihii ay nagu buraarujisay oo ahayd alamal, qofka inuu ididiilo meel fiican inuu gaaraayo oo u shaqaynaayo, waxa waaye taas ayuu iska tuurayaa. Wa haadaa waxa waaye yasluuka rashiid walaa yansarifu wasiinun, lianna alamala laa yanqaticu xataa walow qaamat alqiyaama. Qofka heer wuxuu gaarayaa tajribadii maadaama uu ku fashilmay, waxa waaye waxaa ku dhacaya cudur la yidhaahdo ya'si yidhahdo ayaa ku dhacaya iyo quursasho. Nafsaddiisa wuxuu xagga iska dhigayaa ididiile iyo inuu wax sameeyo. Taasi marka ididiilana in wax la sameeyana diinteenaaba nagu buraarujisay. Marka waxa waaye qofkaasi wuxuu noqonayaa suluugiisii, waxa waaye suluugii wanaagsanaa oo diinta nagu qalqaalisay ayuu meel iska dhigayaa. Walaa yatasarafu, tasarruf ma samaynaayo. Waxa waaye warkaasa amalkiisii ayuu meel iska dhigaya. Walaa yanqaticu xataa walow qaamat alqiyaama, Xadiis markaan fiirino, Imaamu Axmed xadiis uu wariyey, musnadkiisa uu ku wariyey, waxa waaye Bukhaarina kitaabkiisa fii Adab Almufrad uu ku wariyey, xadiis oo Anas ibnu Malik, Allah ka raadi, laga wariyey, radia allaahu canhuma, radia allaahu waxa waaye Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim iyo imaam waxa waaye Anas ay ka wariyeen. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu alayh wasalama: idaa qaamat isaacatu, saacadda qiyaama hadday qumayso, waayahay, wa biyadi axadikum fasiila, qof idinka idinka midana gacantiisa ay laan geed ah ay ku jirto, fa in istataaca, hadduu kari karo, allaa yaquuma, intaysan istaagin saacadda qiyaama, xataa yakrisahaa, ilaa uu ka abuuraayo, haddii qiyaamaha uu ka dhiman yahay, falyafcal, ha sameeyo oo ha abuuro. Ya'si meesha ma jiro. Marka qiyaamihiin intuu ka soo dhacaya waa soo burburaya, adduunyada soo burburaysaa, geedna gacantuu ku hayaa. Waxa waaye hadduuba abuuri karo intaysan qiyaamaha dhicin, ha abuuro. Waxa waaye ina kulla insaanin ladayhi hadafun fii xayaatih. Maxaa yeelay qof kasta oo bini aadam oo annaga naga mid ah, markaad fiiriso xadiiskaasi, muhiimadda amalka iyo ididiilada iyo waxqabadka iyo shaqada ayaa lagu tusayaa. Waxa waaye qofka waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo qiyaamihiiba hadduu dhacayo, geedka aniga aan abuuraayo yaa ku nacfinaayo, inuu qofka is yidhahdo. Adi shaqadaadu ma aha, adiga shaqaa lagaa rabaa, shaqadaadu wax qabo. Insaanka marka waxaa la rabaa inuu agtiisa ay taallo mar walba inuu leeyahay hadaf fii xayaatih, qofka inuu ahdaaf leeyahay, nolosha inaad hadaf ka leedahay. Walaa budda an yuqrina alamala bihadafih. Waxa waaye hadafka aad leedahay waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba uu la xiriiro amal, waa inuu leeyahay shaqo, waa inay la xiriirtaa. Macnaha hadaf baad leedahay, meel baad u socotaa, hadafkaagii waa inuu la socdaa. Waxa waaye amal iyo ididiilo waa inuu leeyahay. Marka aan fiirino qisada, qisatu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam, Nebi Yuusuf, xaysu lam yanqatic alamal, Nebi Yuusuf ididiiladii iyo amalkii kama go'in. Waa yahay can Yacquub, maxaan ku rahdaa, xaysu lam yanqatic alcamali can Yacquub calayhi assalaam. Qisadii Nabiyullahi Yuusuf markii laga sheekaynayay, waa tii Nebi Yuusuf ceel lagu riday oo waxa waaye walaalihiis ay yidhaahdeen dhurwaay baa cunay oo la helmaamay. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub calayhi assalaam amalkiisi ididiiladiisa marna ma go'in. Yacquub calayhi assalaam lamaa qad faqada Yuusuf, Nebi Yuusuf markuu waayey oo dhurwa iyey baa cunay la yidhi, ma quursanin. Waayahay, wasdaada amaluhu fillaahi, ididiiladii iyo amalkii uu Ilaahay uu ka qabay waa u sii siyaaday un. Xiina faqada ibnu, markuu wiilkiisii waayey, athaani, wiilkii labaad markuu waayey, hataa waxa waaye kii hore taqriiban intaasoo sano, 40 sano iyo wax ka badan ayuu ka maqan yahay Nebi Yuusuf. Walaalkiisana Nebi Yuusuf baa ceshaday, ma oga, laakiin ididiiladiisii iyo amalkii uu ka qabay Yuusuf inuu helaayo marna kama quursanin. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Qofka waxaa la rabaa mar walba inuu yidhaahdo wanaag baan gaarayaa insha Allah, uu shaqeeyo ousan niyo jabin. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay uu mudan yahay, an ya'tiyanii, inuu Ilaahay ii keeno, bihim, Yuusuf iyo walaalkiisaba, jamiican, dhammaantoodaba, iyo Binyaamiinkii oo meesha ku soo haray. Waa Suuratu Yuusuf aayadda 83aad ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey. Casaa luqada carabiga ah waxay faa'iidaynaysaa markii la fasiro rajo iyo yaqiin. Wa liajli hada alamalu fi llaahi waalyaqiinu bihi, sidaas darteeda amalka Ilaahay uu ka qabay iyo yaqiinta uu ka qabay, bacatha allaahu alriixa bilbushraa ilaa Yacquub. Maxaa yeelay casa allaahu an yaatiyanii bihim jamiican markuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, waxa waaye casaadana luqada carabiga ah waxyaabaha laga faa'iidaysto waxaa la yidhahdaa rajo, inuu qofka rajo uu leeyahay, inaadan rajo la'aan noqonin. Rajihii Nebi Yacquub qabay, yaqiintii waxa waaye naxariista Ilaahay iyo wuxuu rabo inuu helaayo yaqiin uu u qabo.
Waliajli hada alamalu fi llah, waxaas oo dhan oo Ilaahay dartiisa iyo yaqiinta uu haystay Nebi Yacquub ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray dabeel ayuu u soo diray Yacquub. Inta aan Nebi Yuusufba u imaanin, qamiiskiisii caraftii Nebi Yuusuf uu ka carfinayay ayaa Ilaahay u keenay. Wuxuu leeyahay: "Innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufanniduun." Ilaahay baa ugu fududeeyey inuu Nebi Yuusuf qamiiskii waxa waaye uu u soo dhiibay aabbihiisa inta aan loo keenin in caraftiisii lasoo gaarsiiyo. "Innii la ajidu riixa Yuusufa", Nebi Yuusuf riixdiisii, udeegiisii ayaan dareemayaa, "lowlaa an tufanniduuni", haddaydan idinka oo aydan igu xukumaynin qof isku dardarsamay waaye, waxuu og yahay ma leh, haddaydan idinka dhehaynin. Marka qofka muhiimadda bini'aadanka ah in uu shaqeeyo waxa waaye si uu najaax u gaaro, oo waxa waaye dhulkaani camiritaankiisan ku jirnay, camiritaankana shaqo iyo hool ayaa lagu camiraaye. Waxa waaye natiijada iyo wanaagga si lagu gaaro in la shaqeeyo oo la iskaalmaysto, wax wanaagna laga shaqeeyo oo nacfiga adigana aad ka faa'iidaysanayso, ummaddana nacfigaas uu gaaraayo. Marka qaybtaanina halkaasi ayaannu ku joojinaynaa. Qaybaha dambe ayaa mar kale ayaan iskugu soo noqon doonnaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.